عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب المجدور يتيمم. هذا كان باب في المجدور، أي في بيان المجدور، ruuxii furuqaysna ama furuqhayay oo yatayamamu tayamumaya fadhikiibuu baabkiisi yahay. Ama baabun fi lmajduuri fi ana almajduura yatayamam. Waa nusqooyinka qaarkood wax dhacay, nusqooyinka qaarkoodna waxaa ku sugan fi lmajruuxi adugu baltaasaa ku sugan, wana waa kitaabka nusqooyinkiisa qaarkood. Baabun baabulmajduuri, ay baabun fi bayaani ana almajduura yatayamam, ama fi lmajruuxi yatayamamu, fi bayaani ana almajruuxa yatayamam. Wuxuu u baabaysan yahay ruuxii kollay nabar ku yaalay aan biyihii marin karahayn, sida ay ka soo gaadhaysa haddii nabarkaas biyo ay gaadhaan inuu dee aanu halkii mawdicii nabarka maydhahayne, laakiin taa bedelkeed uu tayamumayo ayuu baabkiisu yahay. Bal marka lafdiga almajruuxna waa kii daraaxaysnaayo, kolley waa xadiidka ama nabar ku yaallo, xadiidka waxa inoogu iman doonaa. Haddii almajduur laba yidhaahana waa qiyaas baabkeedo, ee ruuxii nabaradaa furuqu kuba yaalay ee biyihii iyada ama maydhi haba noqoto ama wayse ha noqoto, biyihii ay dhibayeen, isagiina kan inoo soo socduu la mid yaho, waa qiyaas baabkii weeye. Waa shay marka xagga tayamumkana haddii dee biyo la'aan loo tayamumayo ama weyse ha noqoto wixii loo baahnaa, xadas yar ama xadas weyne, iyada taas waa kii nasku inooguba yimi. Haddii bal matalan oo taa biyihii iyaga waa la waayey iyada taa imaka halkan waxa weeyaan dee shalayna wax waan soo aragnay, bal halkan biyihii way jiraan, laakiin biyaha isticmaalkoodii bay dhibi ka imanaysaa. Ruuxii talafkuu ka baqanayaa, saa Camr ibnu Caas uu lahaa halaag baan kaba baqday, xanuunka oo sii kordhuu ka baqanaya, isagoo dib dhaca bogsiibuu ka baqanaya, dhib kaloo ka dhalata ayuu kaba baqanaya. Ilaahay subxaana watacaala xaraj inama yeelina. Markaa halkii biyaha waxa u gelaya tayamumkii, waxay biyihiina ka dhigan yihiin si waxaanay jirin oo kale markaa noqonayaanoo ku tayamumaya. Bal markaa halkan almajduur iyo almajruux waxaan leenahay, almajruuxna waa waxa inoo soo socda. Almajduur nusqooyinka qaarkood hadday dhaceenna waa dee isba waa nabar iyo ama markay finanku soo baxaan oo waa isla baabuun oo tiibay qiyaas laba looga qiyaas qaateen. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: xadaثna Muusa bnu Cabdiraxmaan alantakiyu qala xadaثna Maxamed bnu Salamata can Zubayr bni Qurayqin can Caطaءin can Jaabirin qala anahu qaal. Xagga sanadka Muusa bnu Cabdiraxmaan alantaki oo ninkan imaka sanadka ama dee inooguba horeeya waa nin kollay aimo kala duwani ay tawsiiqiyeen. Abu Daawud waa kan u sheekeen aragno, Nasaa-ina waa kaba wariyey, isaguna waxuu ka wariyahay. Bal waxaan leenahay waa nin siqaa markaan eegno aimada kala duwan ee tawsiiqiyey. Xaafid Ibnu Xajar cibaaradiisii saduuqun yuqrib ah, in saduuqa ayuu kaba cabira kolkol waxyaalo qariibana laba yimaada. Bal taase waxa weeyaan aktar dee shaksi wax ka badan oo aimadii kamid oo tawsiiqiyey ayaaba jira. Waa ninkaa hore Maxamed ibnu Salama. Waxaa jirtay maalin dhaweyna Maxamed ibnu Salama waan soo haynay, waanu soo noqon doonaa. Laakiin Maxamed ibnu Salamahaasi sheekha Abu Daa-uud buu ahaayeynu soo maray, maantana waa sheekha sheekiisa. Waa laba nin ba ay kala yihiinoo kaa sheekha Abu Daa-uudna Maxamed ibnu Salamata Almuraadi horena waanu soo maray, waanu inoo iman doonaa. Oo Almuraadi waadan dee bal masalan taasoo horena usoo aragnay kani, laakiin maanta halkuu sanadkii kaga sugan yahay.
Waa dee ninka labaad. Kaasi wuxuu ahaa dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwii ugu waaweynaa, Almuraadi. Kana waxay nisbadiisu tahay Albaahili, oo waxa weeye walow mawaalidoodii yahay, waana nin Xaraan ama degaankii laga oran jiray ka soo jeedo, siqaaha oo kitaabkeenan ama asxaabu sunan alarbacna waxbay ka wada wariyaan. Muslimna isna rijaashiisuu kaba mid yahay, Bukhaarina juz uu u leeyahay xagga alqiraa khalfa alimaam ayuu riwaayo ku leeyahay. Bal waxaan leenahay labadaba Maxamed ibnu Salamana midna nisbadiisa Almuraadi ah, waana sheekha Abu Daawuud, isma qaldamayaan markaas. Midna waa sheekha sheekiiso, Abu Daawuud lamuu kulmin, ma soo gaadhin, ee waa ninkan aan hayno, Maxamed ibnu Salamata Albahili ama Alxaraani markay makaan noqoto, taas baabay tahay. Waxaa markaa kasii dambeeya Zubayr ibnu Khureyqna la idhaah, waa nin Abu Daawuud la gooni noqday oo cidda kale, dadka kale aimadii aanay la wadaagsan, waana nin taabiciintii yaryaray kaba mida oo kolley daciifa baan leenahay ama dacfi ku sugan yahay, oo bal masalan taabiciintii yaryaray weeye, afraadda Abu Daawuud weeye, kolley dacfina ninkan waa ku sugan yahay. Xadiidka inoo soo socdana ziyaaduu leeyahay aanay qorooyinkii xadiidka la wadaagsaday lahayn, oo dee markaa ziyaadadaas marka la eego maqaalka iyo kalaamka xadiidka kaga sugnaanaya, ziyaadadana waan arki doonaa. Bal waxa weeyaan Zubayr ibnu Khureyq baan niri, waa nin khaamisa ama atbaacu taabiciintii raggii ugu yaryaraa, afraadda Abu Daawuuda, Xaafid Ibnu Xajarna uu ka cabiro layin alxadiis, ama waa nin dacfi, imaha dacfigiisu nin la yidhaah waa matruuka oo waa kun laga tego dacfigiisa guud ahaan laysku wada waafaqay, oo bimacnaa aan xadiiskiisu ka mayn xoogoobahayn, laakiin waa nin dacfi ku sugan yahay ninkan Zubayr ibnu Khureyq la yidhaah, waa nin afraadda Abu Daawuud. Cadoona waa Cadaa bn Abi Rabax. Jaabir baa wuxuu yihi qaal: kharajnaa, waanu baxnay, fii safarin, safar baanu baxnay, oo anagu safar oo waqtigii Rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh safar bay u baxeen. Kolleyna waqtigaa safarkay u baxayeen ee san oo kale dadkaasi ay isugu raacayeen oo umuurihii jihaadka ku tacalluqsanaa, sariyay ahaayeen ama in ciidankii kamid oo Rasuulka Ilaahay aanu laba socon oo baxay. Fa asaaba, waxaa asiibay, rajula nin mina annaga naga mid ah, xajarun, dhagax ayaa ku dhacay oo asiibay. Minana ee waa iyaga dadkii la socday unbaabu ahaa ay wada socdeen, imaka reer ahaan ugama jeeda iyo qoyskoodii ama jirkii reer Bani Salimaha la yidhaaho ama ansaare, laakiin waa nin dadkii la socday kaba mid ahaa. Nusqooyinka qaarkood waxaaba dhacay mina bedelkeeda fa asaaba rajulan macana, nin macayaga ahaa oo dadkan wada soconay ah ayaa waxaa asiibay xajarun. Kolley Ibnu Rasulaanna sharaxiisa riwaayada saxiixa wuxuu kaba dhigaa in laftigan macanaa buu kaba dhigaayo, nin nala socdo adigu waa dadkii kamid ahaa ay ku wada socdeen ayaa dhagax nabar gaadhay. Fashajahu, dhagaxii baa dakray. Faacilka shaja waa imaka dhagaxii baan kaba dhigayna, ee damiirkan mafcuulka dhacayna waa ninkii. Fashajahu waa ninkii buu dakray dhagaxii fii ra'si. Kolley waa ta'kiidun lafti ashaj ee dakarku waa weji iyo madax baa ay qaas ku tahay. Haddii jaraxahu la yidhaah dee nabar baa gaadhay, meel kasta ay ku dhici layde, laakiin ashaju waa jarxiga ku sugan madaxa ama weji ku adigu madaxa ama wejigii oo adigu intaa madaxa wixii kuba sugan baa dakarkiiyo laba yidhaayo. Oo nabar baa madaxii ka gaadhay dhagaxan ku dhacay daraaddeed. Fashajahu fii ra'si, kolley nabaroonna waa ahaa. Uma ixtalama, ninkii ayaa ixtilaamay, waa ninkii nabarku gaadhay dakranaa ee shajigani asiibay ayaa waxa weeye marka halkii agmajiro waa jiraaxadii, marka halkan waa jarxi weeye, laakiin madaxa jarxigiisii ah. Laftigii nusqooyinka qaarkood dhacay tarjamadii almajduur oo kaloo ah alladii asaabahu judriyu, judriguna waa furuqa uu asiibay. Dee markaa wixii uu kasoo baxaan ay kasoo daataan wixiiba ay nabaro noqdaan afkii kala qaadaama weeye, waa qiyaas baabkeed weeyaan oo waa inay almajduur macnaa alladii asaabahu judriyu, waa qiyaas baabkeed. Haddaba ninkaas baa deeta uu ixtiraamay. Faxtalam, fasa'ala, wuxuu weydiiyey asxaabahu, dadkii la socday buu weydiiyey, oo dee ujeedadu faladu ixtilaamayna salaadiina waa joogtaaye inuu maydho ayaa dee waajib ku ahayd.
Janaaba meeshii timi, laakiin nabar buu leeyay, nabarkiina waa madaxii. Biyi hadday galaanna inay wax ka yimaadaan, dhib kale iyo kale ka yimaado ka baqanaya. Iyagii uu weydiiyey dadkii la socdo, wuxuu ku yidhi, faqaala: hal tajiduuna, ma helaysaa, lii aniga may helaysaa, ruksatan, rukso, fi tayamumi, tayamumka xaggii inaan tayamumo, oo tayamumkiina markaa way u garanayay ee laakiin inaan tayamumo oo aan ku daayo biyihii, wax ruksaataa may helaysaan? Taas buu yidhi. Na ujeedadu waxa weya de haddaan imaka maydho dib baa iiga imanayso, nabarkiibaa biyihii gaadhayaan, ee rukso ah inaan ku kaaftoomo tayamum oo aanan biyihii isticmaalin, biyahana way haysteen oo biyo laani meeshii may jirin, taas may helaysaan buu yidhi. Ibnu Raslan ba halkan wuxuu yihaa raximah llahu tacaala, wuxuu xadiidku daliil u yahay calaa talabi ruksati wasu'aali canha cinda alixtiyaaji ilayha, iyadoo bal rukso kii la dalbo oo dadkii lagu weydiiyo marka loo baahdo. Macnaha wuxuu cinda alixtiyaaji ilayha kaga raashin kaga ixtiraasaya hadday arrintu noqoto qiilqay la qiildayo, ruux doonayo in loo qiildayo, macnaa isagoon baahi iyo waxyaalo jirin ayuu doonayaa oo kolba wixii fudud in loogu fatwoodo ama qiil saasa loo helo oo ay noqoto marka kolba qowlkii sahlan ee madhabaha ah ka ugu fududun inuu qaato kale, waatay ka cabiraan tatabucu ruqab, macnaha waxyaalihii fududa, waxyaalihii sahlana ayaa la tatabucaya. Xaadadtan oo kale inama jirto, fudaydkaasi ma jirto, ee arrintu waxa weeyaan waa hawa raacitaankeeda iyo halkanaa sahlan iyo kolba waxa weeyaan balqeyl inuu raadsado, taas oo kaleo dee wax aada iyo aada u madmuuma way ka duwan tahay oo dee wax banaana ma noqonayso. Waxaa la meeshii keenaysaa in takliifkiiba waxa weeyaan haddii kolba qowlkii fududaa un madhabii kala duwanaa laga soo qaato, in takliifkiiba laga hoos baxayay keenaysaa oo diintiiba faraa lagaba qaado. Taas maaha tatabucu rukas ee dee wixii madmuumka ahaay oo urursi wixii kolba sahlan ee madhabka taas u fududu un bala qaato, qowlalkii mahduudka ahaa ama shaadka ahaa ama taas oo kale ruuxu uu soo qaato kuba camal falo, si loo jeeday maaha. Ee bale waa arrintan igu timi iyo dhibtanaa iiga imanaysa, dararkana iigu sugan wax ii banaynaya inaan maanta tayamumo iyadoo biyuhu ay jiraan, may helaysaan? Taas buu yiri, fatuu weydiinaya iyo bal halkaas. Qale waxay dhahan dadkii meesha socday: maa najidu, kuma helayno, laka adiga ruksatan, rukso, walxaal anta adigu taqdiru cala almaa. Adigu dee waa cilmi ka qarsoonaa weeye oo ruuxu haddii dee darar iyo dhibi ay ugaba imanayso biyaha isticmaalkoodii, waa ruuxii wain kuntum mardaababa xataa ayaad kila socdadaa xanuunsanaysaan oo xanuunkaa daraaddeed dee unka biyaha isticmaalkeedu wax idin yeelayo, idin dhibayo, iyadaba tayamumkii ahayd waxyaalihii laysu ruqseeyey ahayde. Bal markaa anagu adigoo biyi karaya inaad isticmaasho rukso kuma helayno. Ninkii muxuu sameeyey? Faktasala, uu maydhay nabarkiina, wax uu dee kaga duway biyihii ma jirtee, meeshii buu wada maydhay weye, biyihiina markaa meeshii way galeeno. Famaata, ninkii ayaa dhintay. Falama qadimnaa, markii aanu nimi, cala nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi aanu u nimi, ukhbira, waa loo warramay, bidalika, arrinkaasaa loo sheegay, bal ninkaas iyo wixii helay iyo arrintii markii dambe kuba dhacday iyo bal masalan inay dadkii u arkeen xaalad daruurana way jirtahay, haddana ilaahay rukso kuma hayno, si intuu biyihii u isticmaalay uguba dhintaa loo sheegay. Faqaala rasuulka ilaahi baa wuxuu uhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: qataluuhu, way dileen. Yacnaa sabab bay u noqdeen iyaga fatwadaas ee qaldamayd ay uguba fatwoodeen biyo inuu isticmaalo iyadoo biyo dararkan iyo dhibtan weyne ay kaba imanaysiyo talaf kaba dhalanayo, iyagaa sabab u noqday. Waa kan rukso doondoonayay. Hadduu markii xaggoodii rukso kaba helo oo yidhaahaan iska tayamum, biyaha isticmaalin, calaqa yidhaahaan intii biyaha ku dhaweyn ha u isticmaalin, biyihii laga baqan laha inay gaadhaan nabarkii ay gaadhaan, ee waaba arrintan walow dee qadarkiiyo saacaddii ay halkee tahay, dee dhibtan waxaaba dhici kar laga inaanay dhacdeen. Laakiin markay yidhaaheen maya, biyo waa isticmaali kartaa, biyo isticmaal, iyagaa sabab u noqday, fatwadoodii bay sabab ugu noqdeen dhimashadiisii. Tan baa rasuulka ilaahi yihi qataluuh, oo xaggaas sababtaa iyo taa way dileen. Qatalahum allahu, alla hadlaaye.
Tanna waa dee waxa weeye jaanibkan oo ah inkaar aada iyo aada u weyn oo rasuulka Ilaahay kuba inkirayo fatwadan iyo zajrin uu tan oo kale dadkii kala zajrinayo iyo markaa taas bay tahay oo alla hadlaayo iyaga ee way dileen ninkii, iyagaa dilay. Markii tan ugu fatwoodayna ma idhaah ruqsa kuma helayno. Rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: hallaa sa'aluu, may weydiiyaan, id lam yaclamuu, kol haddii aanay iyagu ogeyn oonay garan oo aanay dee meeshaas maxay cid u weydiin waayeen, ciddii wax garanaysa ay u weydiin waayeen? Oo macnaa waxa weeye iyagii kol haddii aanay meeshii deetan oo kale cilmigan ugaba qarsoonaayo oonay garanayn, may dadka garanayo weydiiyaan. Fa inamaa shifaau lciyi, kolle allaadan imaka halkan dee kolle waana tii hallaa la macno ahayd, waa tii tafsiirka iyo xadkiga keenaysay ee jumlooyinkaa ficliga u gelaysay. Waxaanay dee qolooyinkaa ay yidhaahaan naxwada iyo haddii tan oo kale ficil maadi ay u gasho, waxay xambaarsantahayna macno tawbiiq oo wax dhacay oo tan oo kale maaha maanta wax laysku boodinayo, imaka ha la sameeyo iyo dhiirin wixii halala yimaado maaha, wixiiba way dhaceen. Markay tan oo kale ficil maadi u gasho, tawbiiq macnihii iyo canaan bay xambaarsan tahay, oo waa canaantii uu kuba canaananayo, maxay u weydiin waayeen iyagu? Waxa weeyaan imaka maaha dee wixii su-aal dambe imaka laba imanayaan ma jirto. Hadday mudaaric oo kale waa boorin layskuba boorinayo, waxa in lalaba yimaadaabay noqon lahayd. Kol haddii ay maada ay tahay, waa tawbiiq macnaheed bay xambaarsan tahay. Macnaa maxay u weydiin waayeen id lam yaclamuu, kol haddii aanay ogeyn oonay garanayn iyagu tan, may dadka kale garanayo wax weydiiyaan. Fa inamaa shifaau lciyi, jahliga dawadiisu, jahliga waxa dee dawada u ihi waxa weeye as-su'aal, waa su-aal la isweydiiyo, cid la weydiiyo ciddii garanaysa. Oo macnaha kollay cibaaradan ama intan geestaa taadiidka iyo zajrigaasi iyagii waa ugu sugan yahay intaa hore boorin la iskuba boorinayo dee gees kale, walow iyaga tawbiiqa aan nidhi ee ruuxii inaan la iskaga degdegin waxaan ruuxa u muuqan oonu garanayn oonu hagaag u hubin, bal horta la iska hubsado. Hadday isaga u cadaan weydana ciddii ahlu cilmiga ahayd loola noqdaa. Kaasi xadiiska weyn ooguga sugan tahay. Jahliguna inuu cudurba yahay, waayo imaka waa kan oo kale dawadiisii iyo caafimaadkiisiibu kaba cabira iyaga waxa oo isagii ayaaba jahligu cudurba ah. Marka maxaa haboon in dawadiisii la dalbo kol hadduu jahliga cudur yahay? Dawadiisna maxay noqonaysaa? Su-aalu ahlilcilm, taas bay noqon. De waa kaa Ilahay yihi: fasalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddaba cudurkan ah jahli iyo garasho la-aan waxa dawo u ah caafimaadkiisu uu yahay su-aal. Su-aashuna waa dadkii ahlu cilmiga ahayd oo wax la weydiiye. Iyagii haddii ay arrintani kaba qarsoonayd ooni garanayn, maxay u weydiin waayeen dadkii ahlu cilmigaa? Maxay u weydiin waayeen? Taas baa rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Taasi iyadu waa midoo waa dadkii arrinkan ugu fatwooday canaantoodii iyo bal masalan taas oo kale ayay tahay. Iyagii baanu qatli uga nisbeeyey inay sabab uguma noqdeen. Oo halkan baa dee bacd cisa Ibnu Salaax oo kale iyo rag marka ay fatwada sheegayaan, ruuxii muftiga ah hadduu fatwo qaldan kuba fatwoodo oo kale, fatwo qaldan kuba fatwoodo, haddii ruuxani dee iska degdegay mustaftiga oo macnaha fatwadiisii talaf ka dhasho weye, wax damaan iyo talaf keenaya oo kaba dhasho, haddii ruuxani uu iska degdego ruuxaana hubsan oo dee taasa un dee waa lagu idin waa sheekh ama waa taas inuu iskaba weydiiye isagoon iskaba hubsan, oo dee taasi waxa weeyaan ruuxii wax loo raacaa ma jirto. Waxay leedahay isagii baa muqasira, horta inuu iska hubsada yahay. In ruux kastaba dee wax la weydiiyo ama dhibaas culimada taas may ahayn, bal ruuxani inuu fatwo u heliyahay markuu ogaado su-aashiisu ay timaado. Haddii taasi aanay jirin, isagaa tafsiirkan la yimo oo xaggiisii kii kale loo raacaya ma jirto. Laakiin hadduu ruuxa dee lagu yaqaanayo taa kuma suuroobay, arrintiisna ay fatwada aan toosnayn ay noqotee, ama hubsiilana la-aan hauga timaado ama waxyaalo kale, kolkol baaba yidhaha wixii telefka ka yimaada isagii baa wax loo raacayo inay fatwadiisiibaa wixii lagula sameeyey. Bal imaka tan wax intaa dhaafsan oo imaka halkan damaan iyagii la weydiiyey noogumay sugnayn, laakiin rasuulka Ilaahay baa kan qatli u nisbeeyey ee Ka dhigay inay kuwo wax dilayba yihiin oo isagii dileen, koladay fatwadaas ee qaldan ay uguba fatwoodeen. Taasi iyada waa mid oo waa jaanibka tahdiidka iyo zajriga iyo boorin iskuba boorinayo dee su-aashii dadkii ahlucilmiga ahayd, iyo jaanib kale iyadoo laisaga digayo ruuxa wixii aanu hubin aanay bal u caddayn oo kale dee inuu ku degdego fatwadeeda iyo taas horta inuu iska hubsado weeyo wixii masalan haddii ay moodaba xataa hadduu doona ha dibdhigo oo iyadoo su-aashii laga sugayo wakti haba siiye, laakiin wixii uu og yahay un dee uu kuba fatwoodee, wax isagiiba ka qarsoon oo laga yaabaa ka shakisaya amaan uga muuqan inuu iskagaba fatwoodo, dee taas waxyaalaha naaba kaba dhalan karo oo dee waxaanay noqonaysaa in fatwada caynkaasi fatwo bal isagii dami san ay ugu muuteen iyo ama ismihiyo waxyaalaha ugu muuto. Rabiicatu ra'yi baa waxaa Imaam Malik baa soo naqliya in loo soo galay isagoo maalin ooyayo, oo markaasaa ninkii usoo gelay yihi maxaa ku helay, ma musiiba kugu dhacday oo mabada keligii iska joogaa waa loo yimi oo markaa uu ooya wuxuu u qaatay malaa dee dhibaato iyo musiibo iyo shay yahay. Imaam Malik baa qisada soo naqliyo, markaasaa wuxuu leeyahay wuxuu kaba ooyaa khaasatan fatwooyinka caynkana ayuu kaba ooyaayo. Markaasuu shuftiya man laa cilma cinda, haddaba waqtiga taabiciintiiba weeye, waxaan cilmiyo agtiisa ku sugnayn baa laga fatwo dalbo. Deetuu yihi muxuu yihi bacdu man yufti haahunaa xaqu bisijni min asiraaq wey, dadka fatwoonaya meelaha jooga barkood iyaga kaga xaqle in la xiro, waxa dadkaa tuugta ay iyaga kaga xaqle oo dee markaan fatwadii loobsanaya loo meeldayna ruux kastaaba markaa wuxuu doona iskaba yidhaaha kuna uu dii yahay. Kolle waa waxyaalaha kaba dhalanayo. Dee aimadaa hore qolooyinkii kutubta fatwada waa Saymari iyo Khatiib iyo Ibnu Salaax iyo rag lahaa, dee Ibnu Jawzi iyo Ibnu Qayim iyo waa qolooyinkan iyaguna aadaabta fatwada guud ahaan kaba wada hadlay. Dee kolley intaa in ka badan baaba kutub gaara kuba khaas yeeshe ay lahaayeenba. Waa imaamkii ama ninkii madaxda muslimiinta ay saaran tahay dadka caynkaasaynu kaba qabto haddii ay arrintu noqoto ruux dhakhtarnimo sheeganayo dhakhtar ahayn, in dee ay tahay in loo diido dhakhtarnimada inay abdaantii buu fasahaadinaya, kan diinta fasahaadinaya ayaa kasii daran oo tay bal markaa Ibnu Jawsiya kaba dhiga yidhi waa indhala iyo indhala iyo dadkii qiblada ku hanuuninaya, ama nicam dhulka saxra iyo labadegaanka noqon hadda yidhi safaraan kaxaynaya oo kale iyo waxyaalaha inuu tani kaba sii dhib badan yahayo oo arrintu ay laba mid tahay. Haddaba waa arigu ujeedadu zajrin la iskaba sajrinayo fatwada caynkana in laguma degdego. Wuxuu uri rasuulka Ilaahay, bal xadiidkan waa intii siyaadada ee khaasatan inta kale waa lala wadaagsaday ee uu la gooni noqday Zubayr ibnu Qurayxe. Inamaa kaana waxaa yakfiihi mid ku filan an yatayamama inuu tayamumo wayacsira aw yacsiba. Kolley waa shakiyeeta dambe, waa muse shakigiyo laftiga dambaan iska qaadanayna, waana isla macno waxaa looga jeeda uu xidho oo shaka Muusa calaa jurxi nabarkiisa khirqatan khirqo mare iyo waxusaa u saaruu kuga xidho, uma yamsaxa calayha gacanta uu mariyo biyo aanu u dhaweyne, laakiin maha turaab wuxuu marinayaa waa biyihii weeye. Saas jariiradii laga yeeli jiro cid waxa la marinaya mahay, waa biyihii baa lagu masaxaya, ku masaxo korkeedaba oo wayaqsila uu maydho saa'ira jasadi jirkiisa intiisa kale uu maydho, taas baa kuba filay. Oo xagga wixii uu yeeli lahaayo bal markaa waxa weeye oo waxa kuba filayd baa xadiidka inooguma yimi isagoo jirka intiisii kala maydhaya, waayo waxa waa la karayaa, dhibaata ma jirto. Almaysuur laa yasqutu bilmacsuur qaacida ahayd asalna waxa waidaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum wey, haddii wax laydin amro wixii aad karaysaan kala kaalaya iyo fattaqu llaha ma stadactum iyo jirka intiisii kale waa fayowya, maydhina korkiisa ayuu saaran yahay, marka intii kale waa la maydhaya intaas weeye. Maxalkii dararka ayay meesha tahay biyaha lagaba dhawo. De markaasna haddii uu isagu aanay waxba saarnayna wax la masaxo oo dee meeshii ma jirto, laakiin sida nabarkii jamiirad ku taallay iyo waxyaalo ama haddii wax ku dhajisan yihiinna iyadoo biyi aan la marinahayn ayaa intii dusha laga masixi, taas looy. Laakiin maxaa la socdoo kale imika halkan tayamum oo taasi ay keenayso waxyaalaha imaka meelaha dee nabaradu ay kuba yaalaan ee wax lagu xidhay.
Ama jabiiradii ha noqoto, nuuradii hala noqoto, iyo waxyaalahaas wixii la geliya ama nabarkii waxay saaran yihiin oo kale, inay saddex camal wada imanayaan baa laftigan inoo wada sugo saddex arrimood. Midi waxa weeye masxul makaan, dee waxa weeyaan alladii calayhi jabiira, meeshan waxay saarnaayeen wixii saarnaa in la masaxo. Waxa lagu masaxayaana ciid maahay, waa biyihi. Taasi iyadu waa mid. Waxaa kaloo ay tahay intii dee saxiixa ahayd oo la maydho, waa laftigan dambe inoo dambeeya. Arrinka kale saddexaadna hooba dee saddex camal bay noqone, waa tayamumkii, waayo meeshan xaqeedu wuxuu ah in la maydho, waana la maydhi kari waaye. Bal markaa intan dee aan la maydhin ayay bedel tayamumkana yahay oo la tayamum markaas la isku geeyo tayamum, masxi iyo qasli, intii soo hadhay laba maydho. Taasi waa laftiga iyada inooguba sugan xadiidka. Xadiid kale inoo dambeeya oo kole xadiidkan riwaayaadkiisii ah aanu Zubayr ibnu Qureeb inooguma sugnayne. Xadiidkan laakiin intan ayaan kaba faa'iidaysana, in yar baan markaa fiqigiisa kusoo noqonaa, riwaayada baan gaarina. Xadathana Nasr bn Caasim alantakiyu qala xadathana Maxamed bn Shucayb qala akbarani Alawsaaciyu anahu balagahu can Caطaa'i bni Abi Rabaxin anahu samica Cabdallahi bna Cabaasin qaal. Markii hore xadiidku Jaabir buu ahaa, waa xadiis Cabdullaahi bnu Cabaas. Cadaa bnu Abi Rabaxna waa ka warinaya markii hore Jaabir, imakana waa isagii baa inooguba sugan oo Cabdullaahi bnu Cabaas kaba warinaya. Xadiidkiina qeyb adigu bal isagii kaba mid ah, waxboo kaa hore la dheeryahay baa inoo iman doonta. Xagga sanadkana ninka hore sheekha Abu Daawuud Nasr bnu Caasim Alambati, kale Ambatiya meel la odhanaya, isagii ninkii sanadkii hore inooguma bilaabmayba loo wada nisbeeyey. Waa magaala yahay oo kuba taalay, dee imaka ma dabdinayo, aada uma anusan inay kolley xuduudda Suuriya noqon iyo inay xuduudda Turki noqon, laakiin waa deegaanadaas bay ahayd, waqtiyadaasa suquurta ahayd bay ahayd nisbadani, bal waa wax laakiin la hubsan karo. Ibnu Xibban oo kale siqaadkiisa ayuu kusoo arooriyaa. Xaafid Xajar ninka wuxuu kaba cabiraa layin alxadiid, waa nin dacfi ama xadiidkiisu dabacsanya waa ku kaba cabiro. Maxamed ibnu Shucaybka kaba dambeeya isagu waa nin markii hore reer Dimashq buu ahaa, reer Bani Umaya loo nisbeeyaa, wala ahaan baa loogu nisbeeyaa. Markii dambe Bayruut buu degay. Bal taasoo waxa weeye aymo kala duwan baa tawsiiqiya oo waa nin malaa kitaab kolley kitaabkiisuna dabdisnaayo aada uga sugnaa, aymo kala duwana ay tawsiiqiyaan. Asxaabu sunan alarbacna ay wax ka wariyaan, halka Nasr bnu Caasim Alantaaki uu yahay afraada Abu Daawuud, macnaa waa sheekh Abu Daawuud, isagu baana keligii ka wariyey. Laakiin ninkan ka dambeeya Maxamed ibnu Shucayb ibnu Shaabuur, isaga asxaabu sunan alarbacba waxbay kaba wariyaan, waana ninkaasi atbaacu taabiciintii ninkan dambe raggii ugu dambeeyey, ka horena waa dadkii la kulmay raggii ugu waaweynaa, saasay labadoodu kala yihiin. Daba imaamkii Awsaaci baa uu ka warinayaa, waana tan reer Bayruut buu ahaa isaguna, ninkan waa tan aan leyna markii dambe Bayruut buu degay. Awsaaci buu kaba warinaya. Awsaacina muxuu yihi? Anahu balagahu, anahu Awsaaci balagahu, ama anahu shani balagahu, waxa Awsaaci soo gaadhay can Cadaa bn Abi Rabaax, Cadaa bn Abi Rabaax ka soo gaadhay. Markaa ma xidhiidhsanaa, halkan kala go- baa jira oo taasa, walow dee duruqda xadiidka barhkood iyadoy xidhiidhsayin ay timi oo uu isagu wax ka maqlay ay timi, halkan inqidaac baa jira. Nin kalena way magacaabaan uga dhexeeyeen. Anahu balaqahu can Cataa bn Abi Rabaax anahu samica inuu maqlay Cabdullahi bna Cabaasin qaala anahu qaala: asaaba waxaa asiibay rajula nin, waxaa asiibay jurxun, nabar baa asiibay fii cahdi Rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waqtigiisa. Uma ixtalama, uu ixtilaamay. Nabarkuna waa kaa dakhraynu kusoo maray, uu ixtilaamay ninka. Fa umira, waxa la amray, biliqtisaali. Markuu dadkii ruksa weydiisay, dee dadkii la socday waa dee cilmigii lama wada koobo, geed kalena way ijtihaadeen, rasuulka Ilaahayna way kaba dheeraayeen. Waxay u arkeen biyihii kol haddii ay jiraan oo la haysto inaanu dee lalahayn ruksa la haysan. May eegin xaalada daruuro, iyadoo biyihii marka ay dhibaata ka dhalanayso inay la mid yihiin waxaan lahayn oo kale, kol haddaan la isticmaali karahayn, oo la-aantii biyaha ee xisiga ahayd iyo sin macnawigo kol haddii dhibaata ay kaba dhalanaysaa inay islaba mid yihiin.
Dee Ilaahayna subxaana watacaala markaa tayamumkiyo taas dadka ama xadas iyo qaa'id kaba yimi ama dumarkii taabtay oo kale iyo kuwii musaafiriinta iyo waxa la socday haddaa xanuunsanaysaan oo kaleba ayadiina laba socotay. Bal adigu waa wax dhaafay uun oo markaasaa la amray ninkii inuu iska maydhay, ixtiraamna waa ku yimi. Faktasala, ninkii wuu maydhay, biyiina waxay galeen nabarkii, famaata, wuu dhintay. Fabalaga dalika rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam, arrinkaasi rasuulki Ilaahay ayuu gaadhay. Faqaala, wuxuu yihi: qataluuhu qatalahum Allah, alam yakun, miyaanu ahaanin, shifaau lciyi, jahliga, alciyi waa dee jahligii imaka, ciyi jahliga dawadiis iyo waxa daweeya as-su'aalu su'aal. Maxay u weydiin waayeen iyagii? Hadday garan waayeen may ka joogsadaan? Maxay nin kastaa ugu fatwooday? May cid kale bal weydiiyaan? Taas baa rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ku yidhi, isagoo dee qatligiisiina uga nisbeeya tasabubkan, iyagiina tajri ahaan iyo tahdiid ahaan iyo arrintan laiskaba dheereeye yidhiba alla halaayo, qatalahum Allah. Bal xadiidkan markaa dambe maxaa jira? Tayamumkii iyo waxyii kale inooguma sugnaa, laakiin riwaayo aanay ahayn tan Awsaaci oo Cataa ibn Abi Rabaax nin uu ajibiyo weli la odhanayay uu kaba wariyey ayaa waxaa ku sugnaayoo la socday iyadana masig iyo waxaa israacsan. Riwaayada hore kumay sugnayn, macnaha waxa la socdayba miyaanu ahayn tayamumku ama saciidkaasi mid ku filanba ruuxii oo ujeedadu tayamum ahaan riwaayo kaluu la socdo xadiidkan ah oo kolleyna dee iqtidaaca meesha jirana xoogeynaysa oo ayaaba jirta oo bal xagga tayamumkii iyo qasrigii xadiidkan riwaayada dambeba waa inoogu sugan yihin, laakiin taa hore waxay laba dheerayd masxigan iyo bal taas oo kale. Geed kale riwaayada dambe kumay sugnayn in dee jamcintan la jamcinayo, la israacinaye, waxaa dee ku filaa unbaa meesha yimi tayamum uu tayamumo ayaa bal meesha yimi ee bal taas weeye. Waxaan jira xadiis ama asar uu soo arooriyey Ibnu Xafn Xajar iyo dee buluqa kuga soo arooriye, wain kuntum mardaana waa fasiraya Ibnu Cabaas oo uu lahaa dadka dee juruuxdii iyo waxyaalaha caynkaas iyo taa way tayamumayaan. Taasna bal waa jira kale barkood marfuucaan ay ku wariyeen, laakiin ay raajix yeelaan inuu mawquuf yahay, ay raajix yeelaan, walow mawquufnimadaasi maanta xukma rafci ay leedahay. Marka waxyaalaha horta xaggan dee inooguma sugan markay fiqi ahaan masalada fatwada mooyaane in la isu geynayo tayamumkii iyo jirka intiisii kale oo dhan oo la maydho, oo markaa ruuxa hadduu nabar leeyahay, biyihiina ay jiraan, dhibna uu ka baqanayo inay biyahani gaadhsiiyaan, ee ma odhanayo tayamumkii unbaan u wada guuraya taas. Ee waxa weeyaan waayo fattaqu llah ma stadactum iyo waidaa amartum biamri faatuu minhu ma stadactum, inta kolba uu mayri karo ee fayow ee waa maydhaya. Wixii bal masalan aanu mayri karahayn ee dhib ay kaba imanaysana waa iyadii u tayamumaya. Taas weeye waxaa axaadiistan iyada inooguma sugan. In kalena waa say dee in badan ahlucilmiga kamida ay kuba tagaan. Maha imaka maydhiguuna weysadii oo kale hadduu ruuxu dee kasoo qaado oo meelo acdadii weysada la marinayay aan laba maydhi karayn oo waxay ku sugan yihiin dhibaata ama nabar iyo waxyaala ay kuba sugan yihiin, ee intii caafimaadka qabtay uu maydhaya, intana waxaa halkii gelaya maydhitaanka tayamumkiibaa u gelayo, arinku qusligii iyo maydhigun kuma koobna. Allahuma meel baa waxa waa iman karaa deesan jadiiradii oo kale iyo wixii lamidka ahaa hala tayamumo, gees kalena in waxa weeyaan hala maydho. Miyaa la iswada raacinayaa masxi meeshii la masaxo iyo tayamumkii iyo waxa weeyaan maydhkii intii kaloo laba maydho? Misaal ahaanba dadka dee intay jabeen oo kale ama nabare ay ku dhaceen ay nuurad iyo waxyaalahaasi ku jiraan, xaaladu maxay noqonaysaa? Xadiidka daahirkiisu waxay noqonaysaa intii saxiixana in la maydho, iyadiina in gacanta la mariyo. Kaleya xadiis masxa jabiira kuba yimi oo Cali taas ahaana aad buu daciif yahay oo waxa weeyaan Ibnu Maajiya ay wariyeen, bal iyadiina gacantii la mariyo, gees kalena laba tayamumo. Xagga marka la eega israacintooduna riwaayada Zubayr ibnu Qurayqe ee bal masalan tan ayuunba inooguma timi. Waxa weeyaan dee kolley shareecada samaaxadeedii iyo taasna bal markaas Laakiin iyadoo xagga jabiirada masaxeediyo waxyaala kuba yimaadeen, bal hadduu ruuxu intii uu mayri karayena maydho, intii kalena gacanta mariyo nabarka kuba yaaleen, tayamumkiina uu iskaba daayuu labadoodaasun kuba kaaftoomo. Kolleyna waa bacda ahlicilmi qowlkooda, iyagoo leh laftigan tayamumka diye. Bal masalan halkan markay noqoto haddii masxi jiro oo dee masxi meesha imanayo, xadiisan aan hayno uu kuba yimo, waa mid. Hadday arrintu noqoto iyadoo masxigaasi jirin, intii saxiixayna waa maydhay, intii kalena ama waxba midul yaalaan oo kol haddii acdaadii bal masalan waysada ay tahay ama jidka maydhigu dee waa isla wada miduun isagu waa ruux xubin keliyu noqday, bal markaasna in loo tayamumanayo iyadna qowl wajihay noqonaysaa. Laakiin israacin oo kale masxigii iyo tan iyo bal xadiidkan iyo riwaayadan daciifkeena uga timi oo bal markaa maaha wax dee imaka halkan la yidhaaho xadiidkii kole nuursan yahay, barkoodna ay xoogeeyeen, khaasatan riwaaye Ibnu Sakan leeyahay oo uu saxiix yeelay Ibnu Sakanna ay kuba xoogeeyeen. Bal waxay tahay kolley daliilkuma xoog badnaa jamcinteedu, waayo riwaayadan hana arrin kale iyadna imanaysa. Salaadahaas maxaa laga yeelayaa? Dee kolley taas shaaficiyadu halkan aad bay u yar adag tahay madhabku, khaasatan jabiiradii oo kale iyo markay acdaadii waysada ay tahay ama nabarkii kuba yaalo, say u adag tahayna waxa weeyaan iyagoo masxigan iyo intan weelqad saddexdan camal la wada yimo, dee xanaabiladiiba ay la wadaagsanayaan. Bal marka arrinkoodu waxa weeye haddii marka hore ay leeyihin way shardiyaan waa in duhri lagu dhigay, macnaa nabarkii baa jirta iyadoo ruuxu wayse qabay in nuuradii la geliyayo, waa qiyaas loo qiyaas qaatay xadiisadii aynu soo marreen rasuulka Ilaahay qofka lahaa dachumaa fa inii adkhaltumaa daahiratain, oo haddii ay isagu wayse qabin qofkii iska gashado muu masaxan kari jiray, muu masaxan kari jiray. Horta marka isagoo iska qabo oo qofkii gashado markaa isagoo muddadii tirsanaya masaxan jiray. Bal markaa taasi waxay ahayd iyadoo ay noqoto in horta waa taa qiyaaskeeda, horta duhri waa in lagu dhigo, waa shardi. Shardiga labaad waxa weeyaan waa inay labadan xubin ee weysada iyo masxigu ama tayamumku ku kulmo inaanay noqon. Oo hadday wejiga ama gacanta tahay waxay leeyihiin waa weysadii waa naaqis, tayamumkiina haddana uu nuqsaamay, oo markaa wixii bedelka ka ahay iyo wixii laga bedelahaabaa labadiiba nuqsaamay ku yimi. Marka iyada haddii labadaa xubin mid kamida yahay meesha nabarka ku yaalay wax saarnaayeen, oo hadhow haddii la yidhaha lahada tayamuna naqsi unu imanayo, taasna waxay kaba dhigaan in dee salaadii la soo celinayo. Arrinka saddexaad waa in bal masalan oo horta waxa weeye waa inaan labada xubin noqon, waa in duhri laguba dhigo. Ta saddexaad ay sheegaana waa imaka marka la eego waxaan la saaray nabarkii, intii nabarkii way qabsoon tahay ama meeshii cariirkaadi way qabsoon tahay, kollayna in ziyaado ah wuu qabsanaya sida meeshii ay u qabato in ziyaado oo jirkii caafimaadka qabay oo waxaan uu gaadhayaa jira. Ee waxay leeyihin intaa u shardiyaan waa inay qadar alcilla ama noqoto ama qadrigii loo baahnaa istifsaadka, qadrigii looga baahnaa jabiiradan inay meesha kuba qabato. Ee haddii hilib dee in ziyaado ah oo aan looga baahnayn ay ku qabsoontaho jirkii caafimaadka qabaya, taasna waxa weeyaan iyadna soo celin bay ka dhigaan. Oo bal markaa saddex shardi bay soo celin laanta u shardiyaan: inaanay labada cuduud noqon, in dahaaro laguba dhigo, in qadr alistimsaak wax ka badan aanay meesha qarinahayn. Wixii aan inta ahayn dee waxaa dhici karta in bil ama 40 meesho ay kuba xidhnaydo markii hore dahaaro laguma dhigin, ama ziyaada waaba la meeliyado intan ay tahay baa in dheer loo geliyey oo kale, ama wejigii iyo gacantii bay noqotay in la yidhaha salaadii o dhan hala soo celiyo. Waa meesha kolley xaraj weyn iyo culays weyn une. Bal waxaan leenahay ruuxu hadduu wixii karaankiisa ahayd laba yimaado, intii fayoobay uu maydho, tii kalena gacantii uu mariyo oo kale, bal tayamumkaas oo ka riwaayadan aanayna hadduu raaciyo, waxaan leenahay laazim ma ahayn. Koladi wixii waajibkeedii laba yimi saa dee kolley mudaniyana waa qowlkiisa, aimo kalena qowlkooda uu yahay lama odhanayo dee wixii soo wada celiyo. Kol hadduu isagu intii karaankiisa ahayd la yimi icaado dambe laguma yeelanayo, laakin dee muhimku inuu ka tago un maaha, waayo intii balfayoobayd maydho, intii kalena mastigii ha kuba kaaftoomo, saasna uu yeele. Laakiin kolley saddexdaa arrimood ee sheegayay ayay u shardiyaan marka aan la soo celinahayn, ay shardiyaan inaanay qadar alistimsaak wax ka badan nabarkii aanu gaarsiisnayn, in waxa weeye dahaaro laguma dhigo, inaanu wejigii iyo gacanta inuu kaladii wejigii iyo gacanta un ama gacmaha uu mid kamida yahay. Iyo waxay leeyihin aslan Dahaarada lagu dhigay kulli waa lasoo celinayaa, labadiiba meesha way ay nuqsaamay. Taasi waa xagga weyse. Xagga marka maydhiga ay noqotona, tartiib kule jidhku ma laha. Halkan aan hayno wayaqsila saa'iri jasad. Hadduu bal tayamumayo, tayamumkii hadduu horreysiiye iyo hadduu dambaysiiyeba, inay tartiib looma shardiyo kol haddii maydasho ay tahay maaha. Ee halkan weysada markay noqoto ayaa Shaaficiyada agteedna arrintoodu ay tahay xubinka marka lasoo gaadho waqtigii la maydi jiray ayaa tayamumku imanaya, waayo intii koreysa weli dahaaradiisii lama gaadhin. Masalan gacan buu yahayba, waa loo tayamumaya. Dee hortay marka wejigiiyo lasoo maydho dabadeed baa tayamumkaasi uu noqonayaa, lagama sii horreysin karay layna waqtigii bay yidhaahaanba. Ee adigu waa kolleyna waa umuuro fiqi ahaan ijtihaad iyo bal masalan meelo qaarkood isagaba banaanaysa. Tan weyse dhibaato ma lehe, laakiin taa kale iyaduna ee jaanibkaasi kolley uu wax hunsashadeeda yahay ama nadar kuba sugan yahay. Bal muhimku waa in la ilaaliyo una wixii kolba karaanka iyo ruuxu uu karayay inuu la yimaado. Hadduu taas lama yimaado, wixii aanu karahayna uu kaba dhacaya. Ee waxaanu bal masalan isagoo intii uu karayay la wada yimina, kolley celin soo celin iyo waxyaalahaasi ee way yar adkaanaysaa in lagu yeesho baan leenahay geldahaan markaan eegno. Baabulmutayamimi yajidu lmaa bacda ma yusalli fi lwaqt. Wuxuu u baabaysan yahay baabulmutayamimi, ruuxii tayamumay oo yajidu helaya almaa biyo bacdamaa yusalli, intii uu tukaday dabadeed, fi lwaqti, waqtiga dhexdiisa helaya. Waa tarjamo kale, maanaa halkii inooguma dambaysiiye, baabkii inoogu dambeeye tayamumka abwaabtiisa. Ruuxii waa tayamumay, biyo la-aan buu u tayamumay, maaha imakaa biyihiinaanu isticmaali karahay. Salaadii uu tukaday isagoo weli waqtigii salaadu aanu bixin, sida subaxaas oo kale, dee min duluuc ilfajri ilaa duluuc shamsi ayaa waqtigiisu yahay. Wuu waayey, waa doondoono, waa waaye, iska tayamum uu tukaday. Salaadii isagoo tukaday dabadeed, weli waqtigii salaaduna aanu bixin ayuu biyo helay. Maxaa xukunku noqonaya? Miyuu ku noqonayaa ina weli waqtigii salaadu waa joogaaye, arrinta narsay ahayde, ma intuu weysaysta ayuu dib u tukan, mise faladuu salaadiisii dhamaystay, waqtigiibaa bal masalan dhexdiisia laguma sugnaaday, waxba laguma laha? Baabka taasaa inooguba imanaysa. Waa ruuxii mutayamamkaayoo biyo helay isaga intii uu tukaday dabadeed, iyadoo waqtigii salaadu bixin. Iyada hadduu waqtiga salaadu baxo, waxaan filayaa midkeed ijmaac ahaan buu soo naqliyaa Ibnulmundir, ijmaac ahaan buu soo naqliyaa inaan ruuxa icaado lagu lahayn sababtii waqtigii baxay oo waqtigii salaada uu baxay oo iyadoo waqtigii baxay dabadeed uu biyo helo. Ibnulmundir wuxuu soo naqliyaa ijmaac inaan kaas lagu lahayn icaado, ee laakiin waa tan weeye ka khilaafku jira. Tii baanu imaka inoo keenaya. Sheekhu wuxu uhi raximah llahu tacaala: xadathana Maxamed bn Isxaaq almusayabiyu qaala akbarana Cabdullahi bn Naafic can Layth bni Sacdin can Bakr bni Sawadata can Caطaa bni Yasaarin can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala anahu qaal. Maxamed ibn Isxaaq Almusayabi waxaa filaya hore waynu usoo maray. Cabdullahi ibnu Naafican waa nin kolley reer Masar ahaa oo waxa weeye oo bal masalan asaa'iqna way yidhaahaan, almaqsud reer Bani Maqsuudna waa loo tiiriyaa, mawla ahaan baa looguma tiiriya. Waana nin siqa ayaa soo kaba cabiro siqatu saxiixu kitaab. Xifdigiisu yaanu aada u xoog badnaanaya, laakiin kitaabkiisa iyo axaadiistiisa ugu dabdisantay. Waa nin kitaabkiisuna uu saxiix yahay, isagana fi nafsihi siqa ah. Kolay Bukhaari Aladab Mufrad buu wax iskaba wariyaa, Muslim iyo asxaabu sunan arbacna kutubtooda riwaayu ku leeyahay. Daba Cabdullahi ibnu Naafic Asaa'iq Almaqzumiy mawlaahum waa nin adigu waxaan filaya waa reer Madiina, reer Masar maha, waa reer Madiina, waayo Imaam Malikiina waxbuu kaba wariya, walow laysa maanta wax kaba warinayo. Waxa weeye nintaasa weeyo, bal siqaan leenahay. Layth ibnu Sacd waan garanaya, Bakr ibnu Sawaadana isagaa reer Masar ah, waana nin siqoo faqiih oo taabiciya. Bukhaarina tacliiqaad kabagaba wariya axaadiisa mucalaqaadka ah. Muslim iyo asxaabu sunan arbacada kutubtoodaba riwaayo ku wada leh. Bal inta kalena kolle waa dad kitaabka kusoo noqnoqda, Cataa bnu Yasaar oo taabiciga iyo dee saxaabiga. Qaala wuxu uhi Abu Saciid Alkhudri: kharaja waxa baxay rajulaani, laba nin baa baxay, fii safarin, safar bay u baxeen. Faxadarat isalaatu, salaadii ayaa timi, waa salaad baa timi un salaadii kaba mida. Walxaal laysa macahumaa, macooda aanu kuba sugnaanin oon macooda aanu ahaanin maa biyo may helin. Fatayamamaa, waxay u qasteen markay biyo may haysan, meeshuna biyo may lahayn, saciidan dayiban, saciidkaa daahirka ah.
Way tayamumeen wey, way uqasteen, macnaa way tayamumeen oo wixii dee ficilkii halkan lagaba doonaya waqtigan bay laba yimaadeen. Fasallayaa, salaadii bay tukadeen, labadoodii way tukadeen salaadii. Uma wajadaa, way heleen, almaa, biyihii bay heleen, fi lwaqti, weli waqtigii salaada ay tukadeen ay tayamumka ku tukadeen oon bixin ayay heleen. Faacaada axadumaa, dee waa rasuulka Ilaahi way kaba dheeriyin. Ijtihaadkuna waqtigii de waa taa waan ilaa shalay waan soo haynay ijtihaad ama xadiidkii Camaar iyadana dee intii kaba horreysa waan kuba soo aragnay. Waqtigii rasuulka Ilaahay dee bal ijtihaad waa u jiray, saxaabadu way ijtihaadayeen, baloo ay tahay de marka ay ijtihaadayeen waa marka ay kaba dheer yihiin, hadday u dhow yihiin isagii bay kuba soo laamayaan, naskii bay heli karaan markaaba ee waxa weeye marka ay kaba dheer yihiin oo kale. Midkood baa markaa dee kol haddii uu arkay weli salaada waqtigeedina aanu bixin, markii horena uu tayamum kuba tukaday, faacaada, waa celiyey, axaduhumaa salaata, salaadii buu soo celiyey, walwuduu'a, weysadii u weysaystay, weli waqtigii ma bixin markaasuu tukaday. Walam yucid, muu soo celin, alaakhar, kii kale salaadiisi kol haday u dhamaatay. Wuxuu arkay kani wuxuu arkay kol haddii waqtigii salaadii weli uu joogo, arrintaas horena dee biyo la'aan ay u tayamumayeen, biyiina la hayo imaka, inuu dee waxa weeyaan ay tahay taa hore inaani kaba gudine uu kuba laabmo, sibuu u yeelay, u weysaystay una tukaday. Kana wuxuu arkay salaadiisii hore dee wixii karaankiisa inuu laba yimi inay iyadoo dhan ay u dhammaatay, markaa celin aan laguba lahayn. Uma atayaa, way yimaadeen, rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay bay u yimaadeen. Fadakara dalika lahu, arrinkaas bay u sheegeen xaaladaas. Faqaala, wuxuu yihi rasuulka Ilaahay, liladii kiiku lam yucid, aan soo celin: asabta, waad asiibtay, asunna, waa dariiqadii mashruuca ahayd ee jidaysay waad asiibtay. Markaa waa zaadka way kaa gudayna salaatuka, salaadaadii aad tukatay ee hore iyadaa kaa gudoo faradkii kaa riday, wixii dee jidaysnaaye mashruuc ahaydna waad laba timood waa waafaqday. Waqaala liladii, kii wuxuu ku yihi tawada'a, weysaystay, waacaada, soo celiye salaadii, laka alajr maratayn. Ijtihaad bay ahayd, markii hore salaada waa kaa tukaday oo waa salaadaa kaba riday faradkii, imikana waa ka weyse dambe iyo salaad dambe soo celiyey, isagoo markaa tan dambana dee ijtihaad buu kulaba yimi, ajrigeedii kama qadayo, markaa ajrigaagiibaad laba goor leedahay. Macnuhuna maaha kaa uu ka ajri badan yahi maaha, kaa uu ka ajri badan yahi maaha, oo kaasi isaga waaba kaa dee si sawaabka ahay ee imaka ayuu waafaqay o isaga kaasaa sii ajri badnaanaye, laakiin kana dee salaadiisa dambena ajrigii lagama qadinaye, ajrigaagii baad leedahay laba goor baa rasuulka Ilaahay ku yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Macnuhu waa maxay? Sii horena saxiix bay ku ahay, tan kalena mid marduudo oo lagugu soo celiye maaha, iyadana ajrigeedii waad yeelanaysaa. Bal markaa xadiidkii maxaa inooguma sugan? Asabta sunna waa ajzaadka salaatuka baa rasuulka Ilaahay yidhi. Waxa inooguma sugan ruuxu dee haddii uu saas oo kale intuu tayamumo, biyo la'aan uu tayamumo, uu tukado isagoo waqtigii weli bixin, uu salaad biyi uu helo, inaan wax celin iyo waxba lagu lahayn, taas salaadiisaasi ay u dhan tahay baa iyada inooguma sugan. Taasi xadiidka way inooguma sugan tahay. Kolley marka la eego masaladaasna afarta madhaboodba qowlkoodu kaa weeye, oo afarta madhaboodba qowlkoodu kaa weeyaanoo allahuma dee waa laga yaabaa haddii meeshan biyo la'aan aanay ku badnayn oo meel biyo ay u qaalib ahaayeen, madhabka Shaafici oo kale dee salaadiisa imikaasan oo kale biyaheedu way badan yihiin, waa mutawafir. Yom min alayaam baa biyihii la waayo oo kale waa la tayamumay, laakiin wax naadir ay ahayd. Annaadir laa xukma lahu bay yidhahdaan marka xadar ay tahay, safarka maaha, xadar marka ay tahay oo kale soo celin bay yidhahaan. Bal waxaan leenahay san oo kale meeshii waa taa wuu doondooneen, waa la waayey salaada dhexdeedii ama waqtiga dhexdiisii baa la helay, salaad lama soo celinayo. Waa nasiixa qowlkaas afarta madhabood baa leenahay, laakiin waxaa jirta aimo salafkii kaba mida oo taabiciin horta kala duwanayd oo qowlkoodu yahay waxa weeyaan waa la soo celinayaa. Bal taasee laakiin dee daliil ahaan maxaa inoo raajixa? Afarta madhaboodna halkan kuma kala duneen inaan salaadii la soo celinayn fi lwaqt. Ama bacda alwaqti waa taan Ibnu Mundir kaba soo naqleynayno intee bale waxa weeyaan ijmaac jiraba inaan ruuxii icaada lagu lahayn kol haddii waqtiga salaadu baxay. Xun baa Cada iyo Daawus iyo Ibnu Sirin iyo Zuhri iyo qoloyin la yidhaaho waa la soo celinaya, idhaaha salaadii waa la soo celinaya. Bal masalan laakiin waxaan leeyahay taas afarta madhaboodna qowlkoodu kaa weeye.
Arrin kalena waa oo halkan masale kalena way timaadaayo, ruuxi biyihii buu waayey, weli waktigii salaaduna waa waktigan dee dheerba ee muddo waxa weeyaan waktigu dee wakti muwasaco oo kale, miyuu degdegayaayo? Kol hadduu waayey markaa aanu hayn markiiba intuu iska tayamo awal waqti ka tukan, mise horta waa u kaadinayaa? Iyada haddii uu filanayo inuu biyo helo, markaa biyo ma hayo, waktiga dhexdiisii uu filanaya inuu biyo helo, taasoo kale waxay idhahdeen dee hala yar sugo, waayo salaada waktigeedi muu bixin, ma cidhiidyamin, weli waktigii waa jooga, waanu rajaynaya markaa waa. Laakiin marka aan dee raje iyo waxyaalahaasi jirin, waktiga bilowgiisii buu iskaba tukanayaa, taasuu iskaga tukanaya. Hadduu salaadiisi si kula tukado biyo ay soo baxaana, bal masalan dee sidoo kale isagoo doondoono intii karaantiisii la yimina icaado laguma lahaa. Bal waa xadiidku markaa umuuraha uu inoo faaideynayo. Bacdalwaqtina iyada khilaafo ma jire, laakiin fi dakhil alwaqt ayaa meesha u imanaya. Masalo kale imanaysa, salaadii buu galay, eeg, uu tayamumay, weli salaadii ma gelin, biyi baa la helay, iyada taas tayamumkii uu furay weeyaan. Eeg, weli salaadii buu gelin, biyina waa la helay, taa tayamumkii uu buraya, marka iyada laguma tukanayo tayamumka. Laakiin salaadii buu ku jira, iyadoo salaadii ku jira ayaa biyo la helay, maxay taas oo kale? Markana waa masalo khilaaf oo kale oo dee Malik iyo Shaaficiyo kale malaa salaadiisii kol hadduu saas u galay waa iska wadanayaa baa qowlkoodiyey wale maya, kol haddii biyo uu muuqday saas oo kale qabla salaadka uu burayay ayuu daakila salaadna tayamumka u buraya, waa laga baxaya, waa la tayamumaya. Adigu umuurahan dee marka aan la jirin waana aimada ijtihaadkoodii weeyaan oo ijtihaadkood meelaha waa iskala duwanyine, laakiin umuuraha inoo waaweyna intii aan salaadii la gelin tayamumka jiraa waa buraya kol haddii biyo la helo. Waktiga dabadi haddii tayamumkii la helana iyadna biitifaaq ahlilcilmi ruuxa icaado laguma laha. Haddii waktiga dhexdiisii la helo iyadu salaadii tukadayna, mucdamu ahlicilmi, xadiisna waa suu inooguma yimi, icaado laguma laha. Bacd ataabiciin ayaa qowlkoodu yahay icaada lagu leeyahay oo warkooda aan magacawnayba ay kaba mid yihiin. Umuurtu taas bay noqon. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yihi: wagayr ibnu Naaficin, ibnu Naafic kayrkiis welihi xadiiska waa warinaya, can Ilaysi, Lays buu kaba warinaya, can Camirata bni Abi Naadiya, can Bakr bni Sawadata, can Cadaa bni Yasaari, can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Macnaa wuxuu sheekhu inoo sheegaya xadiiskan iyadoo ikhtilaaf xagga sanadka jiro oo la isku khilaafay xadiisku ma mawsuul bayo saxaabigii waa jooga se xadiisku waa mursal. Marka Cabdullaahi ibnu Naafic oo midho waa nin siqo weliba saxiixu kitaab si uu ku wariyay xadiiska mawsuul buu ahaa can Cadaa ibni Yasaari can Abi Saciidin Alkhudriy, taas bay ahayd. Muxuu sheegay cidaan ibnu Naafic ahayn oo xadiidka Lays isaguna sheekiisa kaba warisay. Markaa Laysna dariiq kalu ahaayo, dariiqan Bakr ibnu Sawaadeen ee cid ba udhaxayso. Lays wuxuu kaba wariyay nin Camirat ibn Abi Naadiya la idhaaho, waa nin reer Masar oo siqa oo caalimi ahaa, dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, bal waa dabaqadii markaa Lays buu noqonaya, Abu Daawuud iyo Nasaa-i wax ka wariyeen. Ninkaasaa Bakri kasii warinayay, laakiin maxay noqotay riwaayadiisu? Can Cadaa ibni Yasaari can inabiyi sala allahu calayh wasalam, isagoo dee Cadaa ibnu Yasaar rasuulka Ilaahay u tiiriyey oo saxaabigii joogin, taas bay noqotay. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yihi: dikru Abi Saciidin fi hada alxadiidi laysa bimaxfuudin, huwa mursal. Kolay jaanibka kalena ayma kale way saxiix yeelaan oo dee kuwa hore Albani oo kalena waa saxiix yeelaan. Ee bal waxa weeye Abu Daawuud baa muxuu leeyahay xadiidkan ikhtilaaf baa jira, ma mawsuul baa mise waa mursal? Abu Saciid Alkhudri miyuu xadiidka joogaa mise Cadaa ibnu Yasaar baa rafcinaya oo rasuulka Ilaahay kor yeelaya? Isagu wuxuu raajix yeelaya inuu mursal yahay xadiidku, oo bal waxa weeyaan iyadoo Abu Saciid la sheegay halkan xadiidka maxfuud aanay ahayn, waxa maxfuudkii uu yahay xadiidku xadiis mursala. Waana taa leenahay aima xagga horiiba way sarxiyeen iyo kuwa dambaba way tasxiixiyaan marka la eego mawsuulnimada. Masaaishiisiina waan soo arag. Xadathana Cabdullahi bn Maslamata qaala xadathana ibnu Lahicata can Bakr bni Sawadata can Abi Cabdillahi mawla Ismaaciil bni Cubaydin can Cadaa bni Yasaar. Kolley riwaayadii hore ayaa ka xoog badan taa Cabdullahi bni Naafic kuba sugnaata, ibnu Lahiica ay kuba sugayin iyo ninkan dambe Abu Cabdillahi iyo Ismaaciil bni Cubayd isagu mawlihiisa ahaa, waana nin mas-uulo Abu Daawuud afraadiisa kamid ah, ama wuxuu la gooni noqday ninkan dambe. Marka ujeedada tan muxuu soo qaaday riwaayadii oo mursala, tan buu ku xoogeynayaa uu lahaa ibnu Naafic kayrkiibaa tan kuba wariyey, laakiin dee tan oo kale taa laguma cilaynayo oo waayo waa riwaaya daciifay noqonaysa, khaasatan ninkan majhuulka ah Cabdullahi bin Layca walow dee Ibnu Salama kaba warinayana kalamuwaka inooguba horeeye, tan wuxuu soo qaatay inuu ku xoogeeyey inuu xadiisku mursal yahay. Marka kana waxaan leenahay Abu Cabdillahi intaa wax dhaafsan magaciisa maba hayna xataa, waa nin mas-uula afraadda Abi Daawud kaba mid ah oo bal masalan ana rajulayn min asxaabi rasuulillahi sala allahu alayh wasalam bimacnaha waa xadiiska macnihiisiyo xoogaba siyarqadaya kitaabka iga dhamaaday. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Baabu fi lgusli liljumcati. Wuxuu baabaysan yahay maydhigii jumca loo maydhanayo. Waa baabihii inooguba dambeeyey kitaabu dahaara adigu waleysa, laakiin waxoogaaba inoo socon doona. Bal maydhigii jumcada, maydhigii xajkiya waa soo aragnay, bal waa jumcadii oo loo maydho iyo wixii kuba tacalluqsanaa. Waa xukunkiisu wuxuu yahay mawaajibaa mise maaha, waqtiyadee la maydhanayaayo oo waqtiga dee ay tahay uu bilaabmayo maydhigiisii, haddii waqtigaa maydho lagu tirinayo in jumco loo maydhayo waqtiguu yahay. Waa umuuro ayaa inoo iman doona. Aadaab kaloo jumcadu leedahayna way noo raaci doontaa, ilaa xadiidka gusliga laba soconaysaa. Xadathana Abu Tawbati الربيع بن نافع قال أخبرنا معاوية عن يحيى قال أخبرني أبو سلمة بن عبد الرحمن أن أبا هريرة أخبره أن عمر بن الخطاب بينما هو يخطب. Bal Abu Tawba iyo waxaa waa soo maray, Mucaawiyana imaam Sadaam weeye, Yaxyahana waa imaamkii Yaxya bn Abi Kasiir. Wuxuu yihi markaa Abu Salama Abu Hurayra kaba warinayaayo oo Abu Salama Abu Hurayra u waramay. Abu Salamana marka la eego axaadiista Abu Hurayra dadka aad iyo aada u badsaday buu kaga mid yahay, isagii Abu Saalix iyo bal kutubta lixdaa marka la eego dadka asxaabta Abu Hurayra waa xukunka ugu badan ayuu Abu Salama noqonaya ibnu Cabdiraxmaan. Haddaba isagaa wuxuu ugu warramay ana Cumara bna Alkhaaabi baynamaa labada ay taala, waana lafti keliya asalku bayna ayuu ahaa. Marka xarakadii fatxada la ishbaaciyey la jiido baynaa bay noqotay. Awqaada qaarkeedna miim baa yimaada halkan oo baynamaa bay noqotaa. Haddaba bayna huwa labada markaa waa isla macnoo, dee macnaha barki bay faa'iideynayaan, iyadoo dee ay kulley mala macna mufaajaana ay kuba sugantay. Bayna ama baynamaa huwa Cumar yakdubu uu khudbaynayo yowma aljumcati, maalin jumca waqtigii khilaafadiisii, ida dakhala waxaa soo galay rajul, nin baa soo galay. Macnaa salaadii jumcada weeye, waa nin dib dhacay waqtigiisa oo khudbadii mimbarkii uu ku taagay uu khudbaynayo soo galay. Waana nin dee asaasirtii saxaabada kamida, Cusmaan ibnu Cafaan weeye radia allahu canhuma. Waxaan ujeeda isaga aw Cumar be, bal masalan Cusmaan ibnu Cafaan weeye ayuu ha soo galay. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu ku yidhi, waanu khudbaynaya, khudbadda dhexdeedii buu hadlay: ataxtabisuuna, miyaa dib dhacaysaan, min asalaati? Salaadi waa salaad jumca, maxaa sidaysaa tabkiir hore in loo tago waqtigana waqti dambe khudbadii baaba socota. Waana in akaabirtii saxaabada ah, waana inkaar hadda dee majmaca wey, waa muddo dhexdoodii uu ku hadlay, kula hadlayba, ma salaadii baa ka dib dhacaysa? Faqaala rajulu, ninkii baa wuxuu yihi: ma huwa shanigu ma ahaanin oo xaalka iyo shanigu ilaa an samictu inaan maqlay mooye annidaa, dhawaaqay aadaanka, fatawada'tu, waan weysay. Maana dee cudurdaar buu lahaa, cudurdaarkiisii buu sheeganaya, hawl buu lahaa. Dee dadkana lama odhanayo hawlihiina maalinta jumcada ka fadhiya lama odhanayo, hawshii baa la yar dheeraatay. Isagoo malaa dee tii ah ayuunbuu maqlay aadaankii maqlay, waa aadaankii, waana aadaankaa dee imaka hore unbuu dambe aan ujeedaa ee markan khadiibku mimbarka uu ku fadhiisto laba aadaamaye, dabadiina ay khudbadu bilaabmayso, taas baana jiray waktigaa Cumar iyo waktiga Abubakar iyo waktiga rasuulka Ilaahay. Ama kan kale waxa weeyaan waktigii Cusmaan baa la diyaariyo, dee abwaabta jumcaday taasi kuma iman doontaaye, laakiin waa aadaankan bayna yaday alkhadiib laga aadaamayo, taas buu maqlay. Waana aadaankii dambe xarimayeyba ee wax masalan aan jumcada kaa joojiyenta tijaaradii oo kale, bayciyo waxyaalaha Ilaahay wadaru bayca kii la yidhi buu ahaa. Markaasuu yihi arrinku ma ahaynba wax kale, huwa waa shaniga iyo xaalku wax kale mabu ahayn oon ahayn ilaa ani samictu inaan maqlay anidaa fatawada, aan weysaysto, maan maydhane, waaba soo degdegayo, dee maydhigina waqti ugu haysan, waa weysaysto, waan yahay. Qaala wuxuu yihi markaa Cumar alwuduu'a aydan ama alwudu aydan, labada way ku dabdiyeen, iyadoo way la socotana kutubta dee saxiixayn iyo Muwada iyo xadiiska uu ku wada sugan yahay kutubtiya, bal way taalaa. Waana nooc inkaar oo kale oo waxa weeyaan markii hore wuxuu ku Qoonsaduu kuba inkiray salaadan uu ka dib dhacay, imikana maydhi la-aan baad u sheegtay. Markaasaa wuxuu leeyahay, haddii bal aan nasbino waana saytaale alwuduu'a, ay tawada'ta alwuduu'a muqtasiran calayhi aydan, miyaad weysaysatay in adoo ku gaabsanaya iyadoo haddana ma arrintii hore ee ahayd ta'ahurkii aad jumcada kadib dhacday ayaad haddana ku darsatay inaan maydhan oonad maydhan oo aad ku gaabsatay in weysaysi aada weysaysato. Alwuduu'a ay watawada'ta alwuduu'a aydan manaa muqtasiran caleyh, iyadoo ogey waaba kani. Awalam tasmacuu, miyaydaan maqal rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay yaquulu xaalu ku qowlayo: idaa ataa, hadduu doono inuu yimaado, axadukum axadkiin aljumucata, jumcada, falyaqtasil, haba maydho. Bal markaa meesha waxa weeye horta iyada inooguma sugan tahay inkaarka noocane, bal khudbada dhexdeeda hadalkii dee malihiin waa tan inoo diiday ee in la aamusa layna faray, bal ruuxu kii dhinaciisa aamus isagoo hadlaya aamus aanu odhanayn, bal afahaan aanu kuga odhanahayn ee ruuxii khatiibkaa weeye. Hadduu isagu khudbada dhexdeeda kuba hadlo, dadkii lamid maaha. Dadka waxaa loo aamusiyey inay isaga dhegeystaan ee isaguba inay haddii xaadda iman wax ka baxsan kalaam kaliya sheeko kale ma gelayo, waa khudbaynayaa. Laakiin haddii bal isagu khudbada dhexdeedii uu kuba hadlo, ee waa tan u jaa-is oo isaga maaha. Rasuulka Ilaahayba salawaatu ullahi wasalaamu caleyh soo galay masjidka isagoo khudbaynaya, wuxuu ku yidhi: "Asallayta yaa fulan? Ma tukatay hebelow?" Markuu arkay isagoo fadhiistay oo waa kii ku yidhi: "Qum farkac ragcatayn, tuko." Waa khudbada dhexdeeda kuba yidhi. Markaa khatiibki way u banaanaanaysa. Marka maxaa meesha imanaya? Ciddii uu la hadlayay waa ruuxii uu lala hadlayay, dadka xaadiriinteedii asalkooda ee insaadka ay ahaydna isagii waa u jawaabaya. Markaasoo iyada taasna jawaabtii markaa khatiibka ee xaaraam lama odhanayo, waa banaan bay noqonaysaa taas. Arrinta kale kale ku sugan waa ictidaarkan ilaa wulaati umuur iyo qeybkoodba sidaasa dee imika Cusmaan uu cudur daaranayay. Waxaa kaloo inooguma sugan maalinta jimcada salaada horteed ee inta aadaanka ka horeysa hadduu ruux ama wax iibinaya ama iibsanaya ama hawl kale leeyahay o dee shuqul uu leeyahay, shay banaan weeye. Marka aadaanku gaadho unbaa Ilaahay idaa nudiya lisalaati min yawmi ljumcati fascaw ilaa dikrillahi. Inta ka horeysa hadduu ruuxu wax dee hawl leeyahay ama shaqo leeyahay, iyada taasna way banaantahay, walow midi ay taalo. Waxaa fadli badan lahayd, ajri badan leh tabkiirki in hore loo tago oo ay tahay dee maalintaa bal cibaadada in la dhowro, sidee fadliga badan looga qaatay ama bedene ah ama dee baqara ah ama kershiya, taasna looga qayb qaatana hore in loo tago. Haddana jaanibi kale imaka markaan leenahay waa banaantay, maaha dee waa sunna iyo waa taas oo kale. Fadligi meel buu jiraa, hore utag buu jiraaye, laakiin haddana intaan aadaankaasi gaadhin dee way banaan tahay. Kale Cumar dee Cusmaanna maanta hawshaasaa jirtay waxa weeye, laakiin tabkiirka fadligiisii waa halkiisii weeye. Ee tani waa ibaaxun baan leenahay. Ibaaxadna waxay ku joogeysaa ee ruuxay kuba waajibaysay waktigaana oo aadaanka la dul dhaco dee sacyiga laisfaray ayay noqonaysaa iyo wax kastaba in faraa lagama qaado taas iyadoo. Arrinta kale jirtaan waxa wey halkan idaa ataa axadukum, xadiiska laftigiisana kuba yimi, kol hadduu yimaadana dee meesha dhexdeedii laguma maydhanayo. Macnuu markaa muxuu noqonayaa? Ida araada axadukum an yaatiya weeye, axadkiin hadduu doono inuu yimaado, ba laftiga Muslim baa lasaa ahay oo hadduu doono axadkiin inuu yimaado jumcadii ha maydho, ee maha markuu yimaado ha maydho maaha. Ida ataa axadukum, ida araada an yaatiya axadukum jumcata falyaktasila. Bal laftiguna muxuu inoo keenayaa? Waa amar, ee amarkuna wujuub baa u asala, laakiin taas casharkaan ku yar wadayna insha Allahu tacaala, waan horan ujoojin doonaa. Casharkan ka dambeeyo dee axaadiista yar badan oo soo socon doonta ayaa masalada dee mawaajibka kasabaa sunne markaasaan arki doona haddii Ala yidhaahe. Bal xadiidka waa umuurihii iyo saa inooguma sugnaatay. Xadaثna Cabdullaahi بن Maslama بn Qacnabin can Maliki can Safwan bni Sulaym can Caطاء bni Yasaari can Abi Saciidin Alkhudriy ana rasuul allahi sala allahu alayه wasalam qaala anahu qaal. Arinta kale kolley waan aragnay Safwan, imaka ma hubo inaan soo aragnay. Waa nin isaguna kolley reer Madiine ahaayo, reer Bani Zuhre mawaalidoodii kaba mid ahaa, aada u qiimo badnaa. Waa nin siqa, waa nin muftiya, waa nin caabida oo xufaadii ummadda kaba mid ahaayo. Waa dadkii cilmi iyo camal ba isku darsaday, waa dadka kutub lixdaaba kuba sugan. Bal tarjamo aada u fiican buu siyar iyo kuba leeyahay iyo kutubtaa taraajimtaba Waa cilmigiisi iyo camalkiisiibe. Ninkaasaa isagu waa nin taabiciyaan leenahay. Wuxuu yihi Abu Saciid Alkhudri ana rasuul llahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi: guslu yowmi ljumucati, maalinta jumcada mayrigeeda la maydhaa, waajibun, waajib weeye, calaa kulli muxtalimin, ruux kastoo qaangaada. Maalinta jumcada in la maydho waajib bay kuba tahay ruux kastoo dee qaangaadho, jumcadii xaadirayo weeye kuba waajibtay. Ruux hadduu xanuunsanayo inuu jumco tegay, hadduu musaafir iyo inuu jumcadii tagahayn oo kale, dumarkii dee iyagu aan jumco tegayn kuwii loo jeeday maahe, waa ruuxaa dee intuu qaangaad yahay jumcadiina tegaya, dee jumcadii waajib kuba tahay inuu maydhaana maalintaas waajib bay kuba tahay. Bal xadiidka laftigiisu kaa horena falyaktasil amar buu ahaa, kanoo laftigan baaba yimi inuu waajib yahay oo ruux kastoo muxtarimna baaliq baa loo wadaayo inuu bal kuba waajib yahay. Bal umuuruhu isagaa baab gaara u dhigan doona, ruqsadii ee oo ruqsa u dhigan doona. Xadiidkii Cusmaanahnu soo marrayna waa kaa soo mu maydhan oo haddana bax lama odhan oo soo maydhay, waa fadhiistay walow laguma inkiray. Bal umuurahaas iyo bal maxaa arrintu ay tahay waa casharka ka dambeeya buu insha Allah inoo noqon doonaayo. Bal laftigana waa waajib wey. Xadathana Yaziid bnu Khalidin Arabiy qaala akbarana Almufadal, yacni bna Fadalata, can Cayaash bni Cabaasin can Bukayrin can Naaficin can ibni Cumara can Xafsata can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala anahu qaal. Naafic Ibni Cumar buu kaba warinaya mawlihiisii. Ibni Cumarna maanta walaashii Xafsu kasii warinaya. Laba saxaabi baa inoogu wada sugan. Cayaash Ibnu Cabaaskaas kulle waa nin magaciisu marka leega Cayaashi dhowr waa jiraan, laakiin mid ina Cabaas oo kale waa keligii. Marka ina Cabaas iyo isaguna Cayaash yahay alqisbaani, waana nin reer Masar oo siqa ah weeyaan oo asxaabu sunan alarbac iyo Muslim buu kutubtooda ku sugaya, Bukhaari kuma sugnaa. Juz alqiraaca khalfa alimaam buu riwaayo ku leeyahay. Bal laakiin waa nin siqaan leenahay oo dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa ama saadisa ku waaweynaa. Xaafid Ibnu Xajar qaala wuxuu yihi, Xafsaa tidhi, rasuulka Ilaahi baa yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: calaa kulli muxtalimin, ruux kastoo qaangaada baaliqa, waxa korkiisa laazim ku ah tawaafu jumucati, jumcada tegitaankeeda uu tago, inuu jumcadii tukado halkii lagu oogayay taga. Taas baa waxna imika halkan caraabitaan iyo waxyaalahaas maaha, sayrkii bacda zawaali shamsi dee macnahaasaa tegid ba oo ah, bal waxa weeyaan baa imika halkan maqsuudka uu noqonaya. Wacalaa kuli man raaxa aljumucata, wacalaa kuli man shaksi dhammaantii oo raaxa tegay aljumucata ama tegaya weeye jumcadana. Dee waa sana horta ruux kasta oo baaliqa oo waxa weeye khaasatan raggii weeyaan oo musaafir ahayn, xanuunsanayna, ee addoonna ahayn, jumca inuu tagaa waajib bay kuba tahay. Haddaba kaa isaga ay waajibka kuba ahayn, waxaa korkiisa calaa kulli man raaxa aljumucata algusl mayr, oo ruux kasta oo dee tegaya jumcadiina waxaa waajib ku noqonaysa bal waxa weeye inuu maydho, taasaa ku waajib noqonaysa. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yihi: ida iktasala, hadduu maydho, arajulu minkum bacda tuluuci lfajri, waagu intuu baryay dabadeed, ajzaahu, waa ka gudayaa, min qusli jumucati, jumcada maydigeedii, wain ajnaba, haba janaabooda. Weli waajib iyo waxaasi waa inoo dambeeyeen, axaadiistii baa socoto, waxoogaa weeye axaadiis way noo socotahay. Halkan masalu inoo sheegaya Abu Daawud waa saaxiba sunan. Ruuxii horta mid weeyaane, marka la leeyahay quslu yowm aljumuca, yoomkii sharciga wuxuu ka bilaabmaa tuluuc ilfajr, kaasuu kaba bilaabmaya. Marka haddii waktigaasu kaba bilaabmaya, hadduu qabla alfajri maydho, maydhigaa qabla alfajri uu maydhay maaha jumcadii looma tirinayo, kama gudayo maydhigii jumcada. Taasi iyadu waa mid, waayo maalinta jumcada tuluuc ilfajri bay ka bilaabmaysa. Laakiin hadduu bacda tuluuc ilfajri maydho, jumcadii waktigii la tegayay yaanu dhawaanin de ee markaas maydhigii jumcada wuu noqonaya. Waa masalo. Masalo kalena sheeku inoo raaciyey oo ah ruuxii janaabuu lahaa, hadduu janaabadiisii ka maydhay intaanu waagu bariyey, maydhi dambe waa lagu leeyay, laakiin muu maydhane, intii waagu baryay dabadeed baa dee janaabadiisii uu maydhanaya, jumcadiina waa ula niyooday, maydhigaa keliyaa ku wada filaanaya. Oo macnaa markaa janaabada maydhigeedii iyo jumcada maydhigeedii kol hadday bacda duluuc tahay uu ka wada gudayaa maydhigaa keliya, laba maydhi lama oranayo. Waxay baa lasoo naqliyay Abu Qataado inankiisa Cabdullahi bin Abi Qataado maalin maydhanayo, ee wixii uu kaba maydhanayay weydiiyey, jumcana way ahayd, ui ee janaaba kaba maydhanaya, ama maydhi kale kusoo celin bu yii. Bal taasi waa qowl, laakiin waa tan Abu Daawud inoo dhigtay, haddii ay qabla duluuc tahay iyada kama gudayo, bacda duluuci ilfajri haddii maydhigiisii Yahay oo tana uu laba niyoodo, waayo uu isdhexgelayaan oo uu ka gudayaayo, taa keliya ayaa ku wada bilaabmaya, ku celi lama odhanayo. Haddii aan intaasiba jirinoo bacda duluuci lfajri maydho isagoo jumcadii u niyooday, markaa uu jumcadii tegayana maydi kale ku celi lama odhanayo kol hadday maalinta tahay. Lakin wixii qabla tuluuca wax loo fiirinaya maaha yoomkii waabataas oo ajza'ahu min gusli ljumucati wain ajnab. Xadathna Yaziid bnu Khalid axad inoo socon. Wallah subxana wataala. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatubu ilayk.